Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa xilligani kulamo waaweyn oo ka soconaya magaalada Dubay ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Halkaa waxaa ku wada sugan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni. Kulamadu waxaa la tilmaamaya in si weyn diiradda loogu saarayo arrimo xasaasi ah. Xogaha xilligan aanu ka helino kulamadaasina waxay si toosa u sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xulufadiisu xilligan ay si weyn isugu dayaan in Sayid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, musharaxnimadiisa ee sanadka 2026-ka uu ka tanaasulo iyo sidoo kale in la dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sayid Cabdulaahi Denina waxaa kasoo haray madaxweyne isaga si toosa looga dambeeyay iyo sidoo kale cidda markaasi uu keensanayo. Arrintaasi waxaa la tilmaamay kulamo la xiriira inay ka dhaceen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee koox xilligani si weyn uga agdhow ee madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta soo geliyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani dadaal badan uu ku bixinayo sidii gebi ahaanba ee Sayid Cabdulaahi Deni tanaasul u sameyn lahaa, sidii isagu noqon lahaa musharaxa xilligan ugu saameynta badan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo kala duwan oo ka agdhow Sayid Cabdulaahi Deni ayaase si toosa noogu xaqiijiyey in arrinta xilligani la xiriirtay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu haatan kambeynkaasi yahay mid isaga iyo sidoo kale xulufadiisa ay wadaan amaba dowladda Imaaraadka Carabta ay gadaali ka riixayso, sida xilligan ay tibinayaan xubnaha ka agdhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Waxay sidoo kale sheegayaan kulamadu inay yihiin kuwa si weyn looga arinsanayo arrimo badan oo xilligani ku saabsan xaaladda doorashada 2026-ka iyo sidoo kale ololayaal iyo weliba qorshayaal waaweyn oo xilligan ay doonayaan inay qaadaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si toosa inoogu sheegeen xubnaha ka agdhow Sayid Cabdulaahi Deni in ololaha doorashada ee xilligani madaxweynaha Puntland doorashada 2026-ka ay tahay mid xoogan. Waxay sheegeen dhankooda inay rajadu aada u sarreysay iyo sidoo kalena rajo wanaagsan ay ka qabaan doorashada 2026-ka in Sayid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu ku guuleysan karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Imaaraadka xogaha aanu ka helina waxay sheegayaan in kalsoonida ugu badan iyagu ay ku qabaan Sayid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale inay Imaaraadku dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan in xulufo siyaasadeed oo xoogan ay u sameeyaan Siciid Deni iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii Sayid Cabdulaahi Deni ugu guuleysan lahaa doorashada. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligan si weyn u doorbidayo madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni sidii ay xilligan u mira dhali lahayd iyo sidoo kale qorshahani sidii ay xilligan u hagaagi lahaa, isagoona diiradda si weyn u saaraya guuleysashada qorshihiisa xilligani doorashada ee 2026-ka. Siciid Deni waxaa la tilmaamaya inuu rajo weyn ka qabo ku guuleysiga doorashadaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay jirtay xulufo xoogan oo ay doonayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni inay samaystaan. Waxaase xilligani si weyn laisu weydiinaya sababta xubnaha ka agdhow Sheekh Shariif ay u tabinayaan in Sayid Cabdulaahi Deni uu tanaasulayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariifna la dhisayo halkaa Sayid Cabdulaahi Deni. Xubnaha ka agdhowna inoo xaqiijiyeen arrintaas inay tahay waxba kama jiraan, labada mas-uul inay isu taageeri doonaan hoolka doorashada iyo sidoo kalena iska kaasan doonaan arrimo kala duwan, iyagoona shirka magaalada Kismaayo ee loo gogol xaarayo mucaarad weyne inay ku yeeshaan gudoomiyaha mucaaradka, gaar ahaan madasha ee mustaqbalka Soomaaliya ee loo dooran doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaasi ayaana ah ee kuwa xilligani sida weyn loo karkarinayo, waxayna sheegeen halkaasi inay tahay meesha Sheekh Shariif iyo sidoo kale xilligani mucaaradku ay dadaal badan ay ku bixinayaan. Waxayse gebi ahaanba ka hor yimaadeen inaysan jirin wax la yirahdo in Sheekh Shariif la dhiso, inuu tanaasulo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale qorshayaashaas inay qaybi ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen dowladda Imaaraadka Carabta ee xilligan inaysan qaybi ka ahayn, sida xilligan ay noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintaasina waxay ku tilmaameen inay tahay waxba kama jiraan. Waxay iyagu aaminsan yihiin in Sayid Cabdulaahi Deni oo xilligani taageere ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta uu yahay ninka xilligani fursadda ugu weyne haysta doorashada 2026-ka iyo sidoo kale ninka guuleysan kara. Waa siday noo sheegeen, iyaguna sheegaya inay xilligani muuqato rajada ay ka qabaan in Sayid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha maamulka Puntland uu ku guuleysan karo doorashada hogaanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen isagoo fursad intaasi la eg haysto Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dhammaanba xildhibaanada ka imaanaya isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee isku raaceen in ay si weyn ugu codeeyaan Sayid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kalena ay tilmaameen in Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay uu waday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo la tilmaamay inuu si weyn u doonayay xoojinta ololaha Sayid Cabdulaahi Deni. Sida wararkeena horeba aad ku daawateen, dowladda Imaaraadka Carabtu dadaalo kala duwan maalmihii ugu dambeysay oo hoose waxay ku bixisay sidii u dhisi lahayd Sayid Cabdulaahi Deni. Wafdi Imaaraadka ka socda ayaa kulamo ay la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka gudaha Soomaaliya, waxaana xilligan xoguu tilmaamayeen inay si weyn ugala hadleen arrimo la xiriira sidii Sayid Cabdulaahi Deni loo dhisi lahaa iyo sidoo kale sidii taageero xoogan oo maamul goboleedyada u heli lahaa Sayid Cabdulaahi Deni. Imaaraadku waxaa la tilmaamaya markani inay tahay inay si weyn uga caroodeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka sani tillaabooyin badan uu qaaday iyo sidoo kale naasnuujin waaliya uu sameeyey dowladda Turkiga, inay u muuqato inay aada uga caroodeen Imaaraadka, iyo sidoo kale xoguhu inay tilmaamayaan inay taasi noqotay midda xilligan Imaaraadka ku riixaysa inay doorashadani wajahaan si ka duwan doorashadii hore.
Imaaraadku sanadkani waxaa la tilmaamaya inay wacdi ku mareen doorashadan inay ku bixin doonaan balaayiin lacaga, iyadoona la tilmaamaya in qorshahooda ugu weyn uu yahay saaxiibkooda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay guud ahaanba dalka u gacangeliyaan, si Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba meesha uga saaro Turkida iyo sidoo kale wadamada kale ee qandaraasyada xoogan ee bad iyo sidoo kale beribale ee Madaxweyne Xasan qalinka ugu duugay, iyo sidoo kale dhammaanba wadamadaasi sidii meesha looga saari lahaa, iyaguna u noqon lahaayeen kuwa xilligana dhaqaalaha Soomaaliya maala iyo sidoo kale kuwa saameynta xoogan ku yeesha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkani waxaa lagu sheegayaa inay yihiin fursad weyn iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligani muuqata, Imaaraadkuna dadaalo kala duwan xilligan ay ku bixinayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale sidii Saciid Cabdulaahi Deni xilligani gebi ahaanba halkaasi gacanta ugu dhigi lahaa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed aada u xoogan inay wadeen Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka ee xilligani ee Puntland, iyo sidoo kale weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay aaminsan yihiin Siciid Deni inuu yahay saaxiibkooda koobaad, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin ballan leh, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin si adag ula soo shaqeeyey xilliyo adag iyo sidoo kale xilliyo ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya duulaano aada u xoogan inuu garab istaag xoogan u muujiyey. Saciid Cabdulaahi Deni isagu waxaa la tilmaamaya in fursadihiisa xilligan uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu suurtagelisay qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn ugu guuleystay gudaha deegaanada Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, si weyn uga caawisay, sidoo kalena ku garab istaagtay dagaalka uu kula jiro argagixisada iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee uu ka sooyey dagaalkaasi oo la tilmaamay haddii ahaan lahayd dhaqaale, taageero milatari, duqeyn iyo sidoo kale dhan kasta iyo zaad intaba dowladda Imaaraadka Carabtu inay si weyn ugu garab istaagtay. Imaaraadka ayaa la tilmaamay diyaaradeeda sida weyn wuxuu duqeeyeen muddooyinkii ugu dambeysay buuraleyda Calmiskaad ee ahaayeen kuwo ka geysay ee duqeymo aada u xoogan oo la tilmaamay inay ku bartilmaameedsadeen fariisimo xoogan oo halkaas ay ku lahayeen argagixisada Daacish, iyo sidoo kale inay si weyn ugu guuleysteen Imaaraadku inay taageero hagar la-aana siiyaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale maamulkiisa intaba. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay noqdeen kuwa Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga dhaxlay saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta, in gudaha deegaanada Puntland dagaalka adag uu kula galay argagixisada uu ku guuleysto, iyo sidoo kale 4 sano ku dhowaad gudoomin dhaqaale oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Puntland inaan aad loo tibin, maadaama la tilmaamay in Imaaraadku ay si weyn uga caawinayeen bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida, taageerida Puntland iyo sidoo kale weliba taageerida dagaalka xilligan ee buuraleyda Calmiskaad, kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale weliba bilic wadooyin iyo waxyaabo badan oo laga qabtay gudaha deegaanada Puntland. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay ka hirgeliyeen deegaanada Puntland inay ahaayeen kuwa ay si weyn uga taageertay ee Imaaraadka. Imaaraadka taageerada ee xilligani Puntland ma aha mid qarsoon. Dowladda Soomaaliyana inta badan waxaa la tilmaamay inay si weyn indhaha uga qarsato taageerada hagar la-aanta ee Imaaraadka ee deegaanada Puntland, maadaama dowladda Soomaaliya dhaqaalihii, kabkii miisaaniyadeed iyo sidoo kale weliba deeqihii laga helay saaxiibada Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn u siyaasadeeyeen iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba ka biyadiideen. Arrimahaasi marka laisku soo xursho, maanta waxaa muuqanaysa Imaaraadku mar kale inay fursad kale u arkayaan saaxiibkoodka muddo dheera isla soo qaribeen, waa Saciid Cabdulaahi Deni, inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dadaal badan ayaa la tilmaamaya Imaaraadku inay bixinayaan, rajo weyna waxay ka qabaan in Siciid Deni xilligan noqon karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada foodii nagu soo haysa ee 2026. Siciid Deni dhaftarkiisu waxaa la tilmaamaya inuu si weyn u ololeynayo muddooyinkii ugu dambeysay. Isu soo dhawaasho xoogan ayaa jiray oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland iyo weliba odayaal dhaqameedyo. Imaaraadku xogta kale waxay sheegaysaa inay gadaali ka riixayaan odayaal kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo doonayaan xildhibaanada lagu soo xuro Muqdisho inay xilligan awood u yeeshaan soo xulistooda iyo sidoo kale ololo qorshe arrintaasi la xidhiidha in Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqeynayeen. Buurmadow iyo sidoo kale waxaa jira odayaal kale oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Qorshaha xilligani la wado, sidoo kalena xilligan Imaaraadku la tilmaamay inay ka shaqeynayaan, waa in odayaashaasi ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda lagu doorto Muqdisho, inay saameyn ku yeeshaan, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay qorshaha xilligani sida weyn Imaaraadka uga shaqeynayaan, taasi oo u muuqata in xildhibaanada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee markasta qolada xukunka haysa ee Muqdisho kusoo xusho sida iyadoo ay doontana xildhibaanadaasi ay ka yeesho, inaysan xilligan u muuqan arrintaasi mid sii shaqeyn karta, iyo sidoo kalena ka soconaya xilligan isbedel aad u xogan. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeysay waraysiyo kala duwan oo Buurmadow uu bixiyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo socday intaba ay si toos u iftiiminayeen in Imaaraadku dadaalo kala duwan xilligan ay bixinayeen, sida Cabdulaahi Deni laftirkiisu dadaaladii ugu xogan oo ku bixinayay helidda xilligani siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarad ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo xilligan si weyn u taageera. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta dadaalada aadka xogan uu ku bixinayo sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xulufadiisuna xilligan ay ka shaqeynayaan sidii xildhibaanadaasi iyo sidoo kale siyaasiyiintaasi ee loo heli lahaa. Dadaalo xoogan oo la tilmaamaya inay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale iskudayo la tilmaamay inay yihiin kuwa gebi ahaanba si weyn u muujinaya xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin inay fursad weyne siinayaan sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xulufadiisa.
Siciid Deni rajada xilligan uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2026-ka ayaa soo xoogeysanaysa, iyadoona la tilmaamaya taasina u muuqato xulufo xoogan oo xilligan uu ka dhex raadinayo ee musharaxiinta ee mucaaradka. Waxaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay Siciid Deni inuu si weyn u furfuray siyaasadiisa. Kulamo qadka taleefonka oo dhex maray qaar badan oo kamid a musharaxiinta ee xilligani doorashada 2026-ka iyo madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya inay ka gaareen heshiisyo hordhaca arrimo badan oo hore uga dhexeeyey. Soo la tilmaamay Siciid Cabdullaahi Deni uu xilligani si weyn ugu dadaalayay inuu codadka uu ka heli karo doorashada 2026-ka. Inta ayaanu kusoo beerinaa waxay warar arrimaha siya sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya istiriixa sidoo kale arrimaha doorashada ku saabsan. Halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida yamaana la kulanta dambe xiisan.